Mudane Khadar, adigu waxaa tahay guddoomiyaha hay-adda Kafaalo. Marka hay-addan goormaa la aasaasay?
Waa mahadsan tahay su-aasha, runtii su-aal muhiima. Hay-adda Kafaalo waxaa la aasaashay 15-kii bishii sagaalaad 2005-tii.
Waayahay, maxaad qabataan idinku, maxaad ka shaqaysaan?
Shakhsiyan anigu Khadar ahaan waxaan u shaqeeyaa waax ka mid a waaxda dowladda Norway, oo waxaan ahay shaqaale dowladeed baan ahay. Kafaalana si wax voluntaries ahaan baan ugu shaqeeyaa.
Waayahay, Kafaalo, halkan maanta waxaad ku soo bandhigteen arrimo aad ka qabataan waddankii. Marka inta aanan ku weydiin arrimaha aad waddankii ka qabataan, idinku ma waxaad caawisaan dadka waddankii jooga oo keliya, mise waxaad kaloo caawisaan dadka waddamada Yurub ku dhaqan oo kale?
May, aniga guud ahaan horta waxaan caawinaa mainly noo ah dadka gudaha Soomaaliya jooga. Laakiin dhinaca wacyigelinta marka loo eego, dee waa iyaga dadka gudaha dabadda joogana qayb bay ka yihiin. Laakiin hadday noqoto waxbarasho ama qaybtan educationka, hadday noqoto tababarada ama iyo trainingkan bixino, hadday noqoto microfinance-ka, waxay ku wajahan yihiin gudaha Soomaaliya ku wajahan yihiin.
Waayahay, waxyaabaha aad waddankii ka qabataan, halkan waxaad ku soo bandhigteen inaad dad baahan aad caawisaan iyo inaad macallimiin tababaro u samaysaan. Marka inaad arrimaha noocaan kala samaysaan, idinka maxaa idinku dhaliyey marka hore?
Waxaa nagu dhaliyay runtii Kafaalo horta waxaa aasaasay rag dhalinyaro oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ah oo dalka Norway ah. Waxaana nagu dhaliyey, waxaan waagaas waxaan jirin hay-ad transparency ah oo wax kasta itusoo taabsiya, maadaama maanta technology la joogo. Qofkii waxaa ummaddii shaki waxaa kala galay kii baahnaa iyo kii waxayey. Marka in la helo bridge u dhexeeya oo kii waxhaystana ka qaadi kara una soo celin kara feedback, kii baahnaana gaadhsiin kara. Arrintaas horta waxaan nidhi horta ma la samayn karaa, maadaama ay badatay wax kastoo la ururiyo horta meesha saxda ma gaadhaan, ma gaadhin. Su'aalo badan baa ka dhashay, taasoo runtii dadkii masaakiinta ah ee ku tabaalaysnaa dalka aysan waxba gaadhin. Waxaa kaloo ina soo baxday markii dalkii dadkeeni, maadaama dad dhinacyo badan ka burburay aan nahay, haddii kalsoonidaas ay lunto waxaa burburaya waddadii ama channelkii loo mari lahaa isku xidhnaantii. Marka taas ayaa keentay inaan idhaahno maxaa anagu horta qaban karnaa, maxaase horta loo baahan yahay. Taas ayaa keentay marka inaan shirarweynaha ama dadka aan waraysanno, dadkii baahnaanana waraysanno, dadkii wax bixin waayaan asbaabta ay u bixin waayaan aan waraysanno. Ay u badnayd kalsooni xumo jirta oo ah waxaanan geynayno ma garan karno in meeshii la rabay, meeshii aan ugu talagalnayn gaadhay. Sidoo kale dowladihii waxaan deeqaha bixinayay ama dadku ay joogeen amnigoodii dartood, waxaan horta lacagtan la bixiyey ma gaadhi kartaa si nabadgelya dadka halka joogay dad kaleba ay loo helo. Taa laftigeedana way nagu dhalisay. Maadaama marka dad dalalka aan joogno wax ku bartay aanu ahayn baa waxaan nidhi maxaan dadkeena u qaban karnaa? Waxa ugu yaraan u qaban karno waa intii yaradaan barannay inaanu anagu ku caawino. Oo hadda website-ka aad arkaysaan, kafaalo.org, annagaa dhisnay, waxaan lacag ku bixinay ma aha, aqoon-yahankeenaa dhisay. Taas ayaana keentay marka inaan abuurno, oo sanadkii ugu horreeyey oo dhan waxaan ku mashquulsanayn inaan dhidibada u aasno hay-adda Kafaalo iyo inaan baadhno dhibaatada ummaddeena haysata. Markii aan baadhitaanka aan samayno, waxaa noo soo baxay dadka halkan jooga si uunay u badbaadi karaan, laakiin dadka baylaha ah inay yihiin dadka gudaha jooga. Taasa marka iyana wax nagu sii dhalisay waxqabadkeenu inuu u bato gudaha u bato.
Waayahay, haddii aad ka hadashay dhinaca kalsoonida iyo sidii loo heli lahaa cid aamina, idinku dadka aad caawinaysaan sidaad u doorataan? Yaa idin soo xulaa? Ma idinkaa soo xushaa mise maxaad ku doorataan?
Waxaa anaga dadka horta aan soo xulno, annagu waan tagnaa, mas-uuliyiinna waan ku leenahay oo meel walba hadda saan ognahay dalka Soomaaliya qaybo badan dowladaha ka shaqeeya oo nidaam baa ka jira, nidaamka waan la shaqaynaa. Waxaa kaloo ka jira odayaal baa jirada oo culimaa jirta oo aqoon-yahan baa jira. Ila meel markaad tegaysid dadka indhaha u ah baad mar walba waraysanaysaa. Taas ayaa marka waxaan leenahay meesha kow horta inaan warbixin iyo qiimeyn ka samayno inta aan horta waxba la gaadhsin, oo dadka waraysanno. Sida hadda warbixinta aan ku waday hadda Somaliland, Puntland baa ugu dambeeyey aan warbixino ku sameynanay. Sanad dhan baan waxaan ku sameynanay wareeg aan waxba bixinahay, laakiin aan ururinay macluumaad ururinay. Sanadkii xigay oo hadda ahaaba ayaan waxaan geynay tababaro geynay. Marka hore baaritaan baan ku samaynaa, waxaa nooga horreeya gudaha shaqaalihina nooga horreeya, kadibna tiim baan dirnaa arrimahaas takhasus u leh oo Yurubta ka taga, si markaa ay u soo ogaadaan xogtii dhabta ahaa iyo baahida markaas intay la eeg tahay iyo wax anagu aan ka qaban karno, oo marka aan u xadidno waxaasaan ka qaban karnaa markaas ugu sameyn.
Waayahay, dadkan idinku aad caawinaysaan xaggeed ka keentaan idinku xoolahan aad ku caawinaysaan? Ma idinka ayaa ma hay-adaha idin siiya gaaro waddamadan aad joogtaan ka mid a, mise dadka Soomaalida ayaa bixiya?
Guud ahaan Kafaalo waxay ku dhisan tahay waa khayrfalayaal bay leedahay oo membership bay leedahay. Sidaa arkayseen, dalkan Suudanna waxaan ilaa heerka international ahaan baan u diiwaan gashannahay oo dadku system automatica lacagta looga jaraa. Norwayna sidaas si la eg, dad kalena xawaalaha ay ku soo diraan. Marka waxaan leenahay xisaabiye international oo lacagahaas dhan controla. Marka dadka aan wax ka qaadno 99% waa Soomaali weeye. Marka Soomaali baa bixisa, Soomaali bayna ku noqotaa. Waxaan fikirkaa u wadnina waxay ahayd dadka Soomaaliyeed in iyagu wax istari karaan, waxna iyagu lacagtay haystaana ka badan tahay dadka waxa ay laga soo qaadayo ee marka ah inay ka badan tahay. Waxaan marka rabnay inaan tusno dadkeenu inay haystaan dhaqaale iyagu ay wax isu tari karaan.
Waaya, siday idinla shaqeeyaan dadka Soomaalida ah, maadaamaad lacagta iyaga aad ka qaadaan dadka aad ku caawinaysaan? Ma ka heshaan heerkii aad u baahnaydeen in caawimo laga helo?
Walahi horta maanta waxaan waleynaya Kafaala 8 sanay maanta buuxisay, oo bishii 8 sano wali bil baa maanta noo dheer. Intaa arkaysaan waxay ku socotay Soomaali bay kusoo socotay, la'aantoodna kuma ma aysan socoteen. Marka haddii aysan aan kalsooni ku qabin ama aan feedback wanaagsan ka helin, runtii ma aysan socoteen. Marka waxaan dhihi karnaa waxa halkaa gaar anigu waxaan nahay bridgekii waxaan ay soo mareeyeen, laakiin dadka runtii abaalka leh mudan in loo mahad celiyo, wanaaggan aan dadka u bandhignayna runtii loo celinayo oo dadkii wax bixiyey weeyaan, ma ahan annagii shaqaale ahaa ma aha.
Waayahay Khadar, ugu dambayntii tirakoobkiina guud markaad eegto dadka ilaa imika aad caawiseen ee waddankii joogaa waa qiyaas intee leg?
Horta waa su-aal aada runtii u muhiim ah. Runtii tirakoobka haddana horta Horn Cable qayb bay ka ahayd. Runtii abaarihii qayb weyn bay ka qaadatay, waan laga sii daayey ilaa koonfur. Wax badan bay runtii Horn Cable TV ahaan uga qayb qaadatay oo tirakoobka ka haysaa. Xagga abaartoo kale sanadka 2011-ka ilaa 10,000 oo qoys baan gaadhsiin, oo weliba tuulooyinkii aan ugu tagnay oo aan filimo ka duubnay, oo arkaas YouTube-ka hadaad gashaan aad ku qortaan oo arkaas isagoo English ku qoran oo film clips aan ka diyaarinay. Ama microfinance-ka aan samaynay 2011-kii baan bilownay mashruucan isku filnaanshaha, ilaa 250 qoys baan iyagana gaadhsiin. Iskoolaadkan gacanta ku hayno oo aan Kafaala Schoolska aan anagu gacanta ku hayno, almost waxay ardaydu gaaraysaa 2000 way gaaraysaa. Waxaa kaloo jira iskoolaad kaloo si iyada dadba noogu xidhan. Marka waxaan dhihi karnaa percentage kooban baan kolley ka qayb ka geysanay, wax badanna way noo dhiman yihiin.
Waayahay, haddii aan su-aasha mid kugu daro, iskoolada maadaama soo hadal qaatay, iskooladan Kafaala ay gacanta ku hayso, ma iskoollo idinku aad dhisteen oo dhismaha iyo qalabkaba idinku aad leedihiinba, mise iskoolladii hore u dhisnaabaad caawisaan oo aad wax u geysaan?
Iskoolaadka Kafaala Schools lagu magacaabo waa iskoolaad aan ugu talagalnay inay u noqdaan tusaalayaal iskoolaadka aan rabno. Marka iskoolaadkan Kafaala iyadaa dhistay, iyadaana rangaraysa, iyadaana gacanta ku haysa. Waayo waxaan u baahan nahay si aan waxyaalaha badan oo runtii uga hortagno iskoolku suu ekaanayo, beecadu bilicda say noqonayso, facilityga la rabo alaabtu inay taallo, manhajka la rabo in ardayda wax loo dhigo iyo waxyaalo fara badan baa soo hosgelaya. Si marka loogu dabaqo waa in la helaa tusaale laga amba qaadan karo. Macallimiinta laftigu waa in la heli karaan macallimiin tusaale noqon karo. Hadda safarkii u dambeeyey oo kale macallimiinteenaan soo kaxaynay oon tusinay macallimiinta kale si ay isku waraystaan oo waxyaalo badan ay u arkaan ay sida loo xalin karo. Marka hab maamul Kafaala Schools baa jira oo iskoolaadka ku maamulo. Marka si kooban iskoolaadkan Kafaala Schools aan ku magacaawno waa iskoolaad ay Kafaala iyadu ay maalgelisay dhismaheeda iyadu leedahay.
Waayahay, mudane Khadar Cabdiqani Maxiil ee guddoomiyaha hay-adda Kafaalo, aad iyo aad ba mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda warbaahinta Horn Cable iyo Mr Barkhadle, aad baad u mahadsantihiin. Jazakum Allah khayr.